Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada barnaamijkeena Qiso iyo Qiiro. Barnaamijkan waxaa si talantaaliya halkan idinka soo gudbiya anigoo Muna Maxamed Saqadhi iyo weliba Maxamed Cabdi Qalinle oo dhanka sheekooyinka iyo qiirada xambaarsan. Anuu inta badan ma sheekeeye, isagu inooga waramo. Saas awgeed baa barnaamijka markastaan u furaya. Maxamed, soo dhawo. Laakiin sanayaan dheerayn waay.
Aad iyo aad baad, Munay, Mahadsan. Waad mahadsantahay, Munay. Kolley waa Ramadaanoo dadku way iska jecel yihiin in sheekooyinka looga warramo.
Ramadaan mubaarak.
Midda kale, waxaad moodaa tan iyo intii barnaamijkan bilownay qisaba qisay kaaga kuu gudbinaysa.
Kuu dhiibaysaa waar.
Deetana waxaa laga yaabaa waa halkii nin baa yiri, nin heedhe qalbigiinu maanu noqonaynin mid waalan.
Marka maalin walba waxaa ka sheekaysaa.
Marka maalin walba mid la khiyaameeye lagaaga warramo. Qisadaan doonaya inaan maanta idinla wadaago, hadiyaduu u geeyey, jacayl badan buu siiyey, wuxuu u muujiyey inuu yahay kan dunida ugu wanaagsan. Muddo badan ayuu haasaawiyey. Haasaawahooda iyo xidhiidhkani waa laba qof oo ku nool waddanka dibaddiisa. Si wanaagsan bay wada sheekaysteen. Jacaylka bilowgii hore xidhiidhka waxay u sameeyeen si la yaab leh. Nolosha marka qurbaha way ka duwan tahay tan wadamadan dee Soomaalida marka la joogo ama dee Wadanka gudihiisaba aad bay uga duwan tahay.
Afrika.
Qurbaha inta badan qofku ma haysto haddaanay ehelkiisu la noolayn. Waa meel aad adigu ku nooshahay adigoo keliya taan ehel inta badan lahayn. Waxaa dhacday wiil iyo gabadh baa isbartay, si wanaagsan bay isula jaan qaadeen. Nolosha markii ay isbarteen wax kasta way iska xaal waraysteen. Labadoodii qof ama labadii qof xidhiidhkoodu wuu xoogeystay, mudduu socday, khilaafaadkoodu waa yaraa. Labada dhinacba mid kastaaba wuxuu ku dadaalayay inuu kan kale wanaajiyo. Inta badanna haddaan dee haasaawaha marka la wadaagayo aan laga run sheegin wax badan, hadhow toole wax laga dhaxlaa been bay noqdaan iyo qoomamo. Wiilkii iyo gabadhii mudday wada haasaaweeyeen, adigu si wanaagsan laisula jaan qaad labadoodu. Dee nolosha waa iscaawine, intay inanka caawin karaysay iyo intuu isagu caawin karayay iscaawiyaan, weliba iyadu ka caawin badanta. Dabeetana waxaa jira adigu muddo sidii loo wada hadlayay baa ibni aadamku markuu doonayo inuu kaa tago, qofku markuu doonayo inuu kaa tago, wuxuu sameeyaa dariiqyo iyo marmarsiyo lagu kaa tago.
Wayil tag lama dhee, wuxuu ku tagaa la tusaadiyo weye.
Waxaa la sameynaya waa la gaabsanaya, fariimaha lagaa yaraynaya, Wicitaankii baa lagaa jaraya.
Koolkii.
Haddaad wacdo laftigeeda waa lagu cudur daarnay, wax lagu odhanaya mashquul ayaan ahay oo shaqaan ku jiraa.
ayana
Dabadeetana qofku markaas uu doonayo inuu soo afjaro waxa idiin dhexeeya Qodobadaasuu sameeya.
Waar waar. Isboojaynaya calasha, ismashquulinaya.
Dabcan. Wiilkii wuxuu sameeyey, inantii waa ka gaabsaday, fariin bay u qortaa, waa la eegaa, waa la dhaafaa. 10 saacadood kadib baa laga soo jawaabay. Inantii markaa waxay ku tiri, niyow waxbay dareentay, haddana ma dareensiiso in waxani dee ay garanaysa. Deetana waxaa ku tiri, war niyow haadhe, dee qaabkan aad u dhaqmayso weli waxaan dareemaya isbedele. Waxay Maxaa qaldan?
Maxaa qaldan?
Adigu qofka ibni aadankaahi markaad aragto inaanu adiga waqti kuu haynin oo qof qof kale ku maqan. Deetana waxa dhacday, waxay tiri, waqtigii la hadalkii wixii markaan tagay aan israahda la hadala layga cudur daarto, aan israahda waxu diree la idhaaha hadhow baan kugu soo mari doonaa, ayaan dareemay inuu isbedelay. Kadib waxa dhacday khilaafkaygii baa bilaabmay. Dadkuna khilaaf bay soo geliyaan markay doonayaan inay kala tagaan. Haddii inuu uu jacaylku dhab yahay, waxaa jira shay la yidhaahdo cudurdaar oo labada qof dee gurigu hooyo iyo aabbo midunbuu ku dhisan yahay. Labada qofna midunbuu ku dhisnaanaya, mid buu tanaasulkiisa ku taagnaanaya.
xidhiidhkuna labada mid buu ku dhisan
Deetana waxaa dhacday inantiibaa Cudurdaar bay samaysay, iska daa malaha howlaha ku badan, waa shaqadaa ku badan.
Mashquulsan.
Ma jirto isagu, laakiin waxaasi kama qasna. Khilaafaadkii markuu batay, maalinun bay soo istaageen, nin dee kuma afgaranaye.
Maxaa qaldan?
Maxaa qaldan? Deetana waxa dhacday, ninkii wuxuu ku niyow waxay weydiisaa markaa dalkii goormaa kuugu dambeysay, wadankii goormaad xillimaa dee markii ugu dambeysay goormay ahayd?
tagta
Adigu wuxuu ku yidhaahdaa maba teginba beryaha, maba arag 6 bilood ka hor. Adigu hadalladiisu way isburiyaan. Inantu dee dadkii oo dhanna waa uga soo go'ay bay tiri, asxaabna male. Mushkiladda u weynee inta badan dadka jacaylada ku guuldarraysta ama qalbijabka la kulmana waxaa ka mid ah qofkii baad uga soo go'aysaa dadkii oo dhan oo xataa asxaab ma yeelanaysa.
Soo isna cidlo kaaga tegay.
Saad isu leedahay isaguun ku koobno. Waa halkan Sahreyle seesta ay ka tiraahdo eeg.
Marka asxaabta sababta balwada.
Asxaabtan laga gooma ogid miya?
Dee maxaa looga go'aya? Sababta looga go'aya?
Dee wax mar waxaa jirta.
Maxaa qofkan iyo jacaylkayga iyo asxaabteeda isku xidhay? Asxaabta calashan ma kuwa nin oo niman kala dee miya ay la sheekaysato?
Dee ama Niman ha noqdo ama inama habla ha noqdaane, keli socod baad noqonaysaa, qofkan umaad raadinaysaa.
Xanuunka inta le haye.
Waa halkan heesta ay Saareele iska leedahay, macnaha kubarta kuguma khasaarin, waxaan se ka qoomamooday
sidaan kugu keli ahaaday. Allah waay.
Macnaha siday keligeed ugu koobnay.
Waay.
Inantii asxaab ma laha, dadkaa kale ma laha, ehel kale oo jooga dee wadankii ma laha.
Sax, laakiin isagay dee ku koobnayd oo isla wallahi bashar baa la isku hadleeya
Isaga ku koobnayd. Isaga islahayd iska weheshada cidlada iyo ma garanaysaa cadaawaha.
Waay, ka wehesho.
Deetana waxaa dhacday wiilkii markay iskhilaafeen baa wuxuu ku niyow hal sheekaa jirta muddadanba kaa qarinayey, anu waxaan ahay nin reer leh, intaaba waa kaa soo qarinayey.
Intuu la sheekaysanayay reerka uu lahaa uu ka qarinay miya?
Waa inantan dee la sheekeysanayo intuu sheegaya.
Dee haye, intuu iyada la sheekaysanayay reerka wuu lahaa.
Wuu lahaa.
Ayada ma ogaan reerle balwada waay.
Yaan dumarnimada iyo xamaasadda ku qaadine sii kaadi.
Waay. Reer baan lahaay baan kaa qarinay.
Reer baan leeyahay wuu ku yidhi, waan kaa qarinaya. Haddaba hadduu xataa intaa ku ekaan lahaa, wuxuu sii raaciyey mataqaana. Diyaarna uma yihi inaan gabadhayda khiyaamo, diyaarna uma yihi inaan gabadh kala guursado, diyaar uma yihi inaan haasaawo kala sii galo.
Waa Raqiisiyo markaad iminka ila haasaawaysi xaggaad meed khiyaamayn gabadhaada? No, waxaan bal wad ninkan igu cadhaysiiyo meeshan usoo fadhiista.
Inantii murar dilaac iyo niyad jab bay qaaday.
Intee la sheegaysanaya muddo intee leeg marka?
Adigu waa dhowr sano.
Dhowr sano dadna imika leeyahay diyaar uma inaan xaaskayga qay. Waay, wad wad, sorry.
Dadku ibni aadamku
Kaasi tuug buu ahaa.
Ibni aadamku way kala duwan yihiine. Inantii markuu intii ku yidhi, inantii murar dilaac, niyad jab iyo afkalaqaad bay ku noqotay. Ma ninkii sidaan ogaa aan ugu halgamayey, ma ninkii sidaan ogaa aan macnaha kalsoonida u siiyey, ma ninka sidaan ogaa ubaxyada jacaylka iyo hadiyadaha kala jaadjaadka ugu beeray?
Saa yiri.
Mushkiladdu waxa weeyaan bay ku leedahay, waxa xasuus igu leh meel kastaan ka laabo, waayo dad isku shaqa meel isku shaqo dhowaa, isku waxbarasho dhowaa, nolol wada qaatay, ah inay waxbarasho wada dhigtaan. Mushkilad weeyaan, xasuusuhu waa cadaab.
Waay.
Inantii markaa qisada waxay leedahay noloshayda waa intan dad waan la haasaaway, laakiin qof ibni aadam wada inta saa isugu wada aaminay halkaa gaarsiiyo.
Didnihii naagtayda ma khiyaam nuux muxuu ahaa?
Qisadaasi
Halkaasay ku eegtay sooma, laakiin ninkaasi tuug buu ahaa, sida dadka qalbiyada looga xado takhasus ku ah.
Miya horta?
Tobankiis intiisan uu la sheekaysanayay naagti may joogin?
Way joogtay.
Miyaanu khiyaamo ku ahayn?
Way ka horreysay weliba gabadhan waa
Hadduu markaa le waxaas madaxa wad wad.
Waxaan idhahda garan maaye.
Marka horta Dadku way kala duwan yihiin, laakiin niyow rag iyo dumarba khiyaamadu ma fiicna, way kolley waa kugu soo laabanaysaa.
Ah, khasab.
Nafsi baa dee jira dunidu, haddaad si kasta aad nafsi baa carrada jira, ciddii ay colloobaan ka cadgoosanayee.
Nafsi baa adeega
Allah buu yidhi ninkii Cabdifanaan hore, Cabdihana Xaashi.
Ka cadgoosanaaye.
Armaad maxay sidaa noqotaa buu yidhi. Marka kolleyba noloshu waa iska mushkilad miidhan. Kolley waxaa laga yaabaa inantaa anigu maans ahaan haddaan is idhaahdo ereyo u hibee oo noqo berri toole iyada de macnaha usii hadal berri waxay dhehi lahayd sii odho oo berri marka ninkaasi hoos yimaado ileen Haa, qof kastoo wanaag sameeya wax xaqiiq haddii qofkaa uu garan waayo waa laga jaraya.
ay ku odhan lahayd.
Haddii aanan nafsiga adiga ku hoos keenin, waxa dhacaysa in qofkaasi qof kale ka jaro.
Ka hor hadduu nafsigu ku hoos, laakiin qof kalaa ka jaraya war.
Dee noloshu waa inta ama adaa lagu hoos keenaya ama qof kalaa ka jaraya.
ama qof kalaa ka jaraya.
Waa noloshu waa inta.
War war war.
Waxay leedahay maansada: ammaantiiyo heesihiiyo odhaahda san jecelida, qalbigiibaa ku inkiro, indhahaan araggaaga rabin.
Rabin.
Naftaydaan ku aaminayn, arwaaxdii ku oggolayd, ilduufkii shalay ku dhacay aluhuma adaa badoo, maantaba adi kuma aqaan.
Kuma aqaan.
Dhammaantii aadamaha haddaan kaa eegan jiray, jacaylka aad abuurtay iyo xurmadii waad eedayo, inkaar baa laga dhaxlay.
Ka kugu dhacday weliba.
Qudhaaduun eerso oo agtayda kolnaba ha iman.
Ha iman.
Qudhaaduun eerso oo agtayda kolnaba ha iman.
agtayda
Naf yahay hawl iyo ibtilo sharkeeda aloolsanee, adoon ixtiraam lahayn samaan aniga, adoon ixtiraam lahayn samaan annahayga ulan. Horaan u afeef dhigtoo beentaad soo abaabushiyo ubixi, beentaad soo abaabushiyo ubax qodaxdii ku tiil waasaa ku wada celinayso.
Ku celi.
Ammaantiyo heesihiiyo odhaahda san jecelida.
Jecelida.
Qalbigiibaa ku inkiro, indhahaan araggaaga rabin.
Rabin.
Naftaydaan ku aaminayn, arwaaxdii ku ogolayd, ilduufkii shalay ku dhacay alhuma adaa badoo, Maantaba adi kuma aqaan.
Adoo. Kuma taqaan waay.
Dhammaantii aadamaha haddaan kaa eegan jiray, jacaylkaad abuurtay iyo xurmadii waad eedayoo, inkaar baa laga dhaxlay. Qudhaaduun eerso oo agtayda kolnaba ha Agtayda kolnaba ha iman.
Ha iman.
Naf yahay hawl iyo ibtiliyo sharkeeda la aloonsaneey, adoon ixtiraam lahayn samaan annahayga ulan.
Iga ulan.
Horaan u afeef dhigtoo beentaad soo abaabushiyo ubax qodaxdii ku tiil haddaad islahayd abqaal, waataan asalkeeda jaray.
Jaray.
Dhammaantiin aadamaha, dhammaantii aadamaha haddaan kaa eegan jiray, jacaylkaad abuurtay iyo xurmadii waad eedayoo, inkaar baa laga dhaxlay. Qudhaaduun eerso oo agtayda kolnaba ha iman.
Qudhaadan eerso agtayda kollaba ha iman. Lacalla hadduu yimaado weeyaan, mise wuu yimidba?
Demee waa kole wuu imanayaa.
Waa hadduu yimaado.
Kole wuu imanayaa.
Ku dheh intaa walaalo, ku dheh, ku dheh. Waa eri weliba ah tuuga.
Intaa ku Waay.
Waay.
Adiga dhinacaaga maxaad inoo haysaa?
Xagga hablaha la xumeeyey in baynu kusii soconaynaaye. Sheekadu way dheertay, laakiin qayb baan nooga sheekeyn doonaa insha Allah. Wiil iyo gabadh baa waxay iska barteen aaladan Facebook. Taariikhda markaa waxay iigu sheegtay 2012-kii inay ahayd. Waqtigaa ma jirin waxa video callada la iskala hadlay, Skype baa jiray. Waxaan kala dhan ma jirin. Waxaa jira inantii markaa inankii laba magaaloy kala joogaan markaa labadoodu. Inankaasu calashaan saa loo kaftamay, sidii la isku bartay, sheekadii, farxaddii, qosolkii, inanta iyadoo inankiiba arkin ay jacayl u qaado. Mabay arag bajin iyo insi.
Jacaylku waa xadlaa.
Xacaynu u eegyahay, laakiin hadalkiisaas iyo farxaddiisaas iyo qosolkiisaas iyo sheekada iyo dadanayntaa faraha badan leh.
Haye, humaag buu qalbigu qaadanaya.
Humaag buu qalbigu qaata Calashaan xataa Haa, humaag qurux badan.
Sawir baad wax sawiranaysa. Qurux badan.
Waxay tiri waxay sidii ahaatay sheekadii markii dambe. Markaa Facebooka berigi hore dadku wax dhigan jiray oo waxyo yaryar iyo wax yaryar iyo dad kale sawirada xataa laguma badnayn. Waxay tiri marka waxaasaa ii yaalyaala bay tiri yo iskaga yaala. Markaa inankii wuxuu yidhi marka waxaa la waday waxa Facebookayga galo sawir Halkaas yaalla walba eeg buu yiri, ninkaasaana halkaa yaallay. Sawirkii inantu waxay tiri waan eegay, markaa sawir uu yar yahay baa markaa yaaleen waqtigan dee aan ahayn, laakiin Laakiin humaagii ay sawiranaysay iyo quruxdii iyo wanaaggii u eg isagiya.
Beri hore. Yara dhow.
Waxay tiri aniga waxaan ku khasbanaad bay tiri berigaa markaa dadku inay footo sawir ka galaan mooyaane iyo qof qof dee kamaro iska helo ama meel ka shaqeeya. Waxay tiri waxaan isku taxaluujiyay inaan sawiro galo oo aan Facebook hor bal sawir saaro de isaguna uu arko. Bas waxay tiri sawiradii waan iska soo qaaday.
Xataa Tiritaanka way adkayd.
Wuu adkayd, haa. Waxay tiri sawirradaan iska soo qaaday, adigu wixii dhowr sawiroo yaryar, waxna aan Facebook dhigtay, waxna ayaan u dira. Waxay tiri labadeedii dee halkaas waa iskaga qanacnay bay tiri, laakiin sawirkan bay tiri weli aan arkayana waxaan isleeyahay armuu been kuu sheegaya, sawirkan meesha yaalla malaa humaagad sawiranaysa maaha sawirkani. Waxaa tiri maalinkii dambe xoogaa markay in badan wada socdeen ba Skype-ki ee la isticmaalay, Skype-kana waxaa laga isticmaali jiray laptopka, ina meel bay ka shaqaynaysa. Waxaa tiri Skype-kii waan isku aragnay maalinka dambe, soo is arkaynaa maanta ee maxay ahayd xilligaas iyo xilligaas, waayo xilligaas shaqada soo gelayaaye, xilligaasaan is arkaynaa. Waxaa tiri Skype-ka markaa kamaradiisa watii madoobeysa sida ahayd moogta. Waxaa tiri Skype-ka markaan iska aragnay qofkii si kale ila noqday. Waxaa tiri aniga adaa la hoogta, waxaan jeclaatay
Qofka maaha.
Waxaan jeclaatay muxuu yahay? Waxa maaha qalbigayga, laakiin wuxuu leeyahay bay tiri may waxaan aaladana wax waalaysee ninku waa nin Haa, waa qof qurux badan.
Waa qof qurux badan.
Adigoo aakhirkii waxaa tiri waxa sheekada sida noogu socoto marka inantii magaalada inanku uu joogay ayaa hawli ka gashay. Tan waxaa tiri niyow xaaladaasaa jirto magaaladii, hawl baan dee ka leeyahay. Okay, welcome buu yidhi, anigu farxad baaba ii tahay maadaama anigu aan mashquulsanaay inaan ku iman karaynin. Haddii adiga hawlaad yeelatay oo dee magaaladiiba imanaysid, dee waa alxamdulilah. Waxaa tiri inantii magaaladii baan ka tegay, diyaarad bay raacday, meeshii madaarkii buu ugu yimid, halkii buu kusoo dhaweeyey, laakiin waxay tiri sawirku waa sawirka aan sawiranayo dhaba ayaan caadi u arkay bay tiri, wixii de wanaagsanaa. Bas waxay tiri magaaladii muddaan joogay bay tiri, 5 casho ayay ahayd. Marka hawsheeda dhinacna dee hawlay kaga jirtay, dhinacna isaga iska ararkayay. Had waqti badan may hayn, magaaladeeda bay kusoo noqotay. Markay kusoo noqotay adi waxay xoogaha joogtay, haddana sheekadii sidii u socoto oo de jacaylkii iyo wanaaggii ayaa waxaa la gaadhay bay tiri 2015-kii. Waxay tiri markaas dee noloshayada bay tiri waan isku faraxsannahay, waxaan rabnaa nolol iyo guur iyo mustaqbal inaan samaysano. Waxay tiri haddana xoogaa bay nagu sii socotay, labada kun iyo waxay nagu gaadhay bay tiri 18-kii. Waxay tiri inankii wuxuu yidhi waxaan rabaa inaynu isguursano, waxaan rabaa meherkaaga inaad sheegato. Waxay tiri meherkii warnaadaro tacabaar waxbaan iska sheeg sheegtay bay tiri. Aduu oday adeerkiisa marka isaga waniga kuu sheegay lama magaalay kala degayn, marka faamilkiisu kuma badna magaaladan iyantu ay joogto. Laakiin waxaa jirta islaamo eedooyinkiyo la qabaa magaalada jooga, laakiin isir ahaan isagu halkan kama soo jeedo.
Kama soo jeedo.
Haa, waxaa tiri adeerkii buu ila soo hadashiiyey odaygii, adeer waa si wanaagsane, maxay ahayd toladii waynu dhammaynaynaa arrinku. Waxaa jira dee naag waxaan ahaa bay tiri guur iyo nolol isu diyaarinaysa. Waxaa tiri inankii aan sheekadaas ku ogay aynbaa wuxuu keenay bay tiri alashan Facebooka maaragtay dadka qofka biniaadankii dee qofkan inteedana isbaranin nololo hore iyo sheekooyin hore iyo shukaansi horead geli jirtay dee.
Dabcan.
Inuu inankii soo fago marka dadka IT-ga aadka u yaqaano aha, ma Facebookeedu jabsaday ma aqaan. Waxay inuu soo fogo nimanaan beri hore la sheeksheekaystay dee, haye kaasina muxuu ahaa, kan kalena muxuu ahaa, warlan waxaan waxba kaama gelinay oo waxan way kaa horreeyeen, adiga maxaa kaa khuseeya? Maya, maya, maya. Xataa markaa marar baa jirtay intaan isku yara dhacno. Dadku shantaa sano dee xiriir ma noqonayo jacaylkoodiyo dhowr jeer ba isku dhaceen haayo ay isyar maageenoo marar kala yara maqnaayeenoo.
Joogto ma noqonayo,
Waxaa markaa stresska iyo wax iyo dee murugadan aan iskaga biinay bay tii nimanka qaar inaan iskala hadlo sheeko aan dee ashkaansi aan dee aniga bay tii qalbiga iga sii ridnay, laakiin ah kiiba iska tegiyo dee ka dhur haa.
Waxaan sii raadinahay.
Haye, haddana kuwii dee wuu soo qabtaa bay tiri intii aanu kala yara maqnayn aan la hadlay.
Waxay tiri adigu ninka confuse iyo wareer iyo madax xanuun ba igu riday bay tiri. Noo xagaad samaysa, qofkiina waa jecesha, isagana hawlahan uu wadaa, show qofuu doona ayuu ahaa, rabe inuu nolosha gabadhan ka baxo, uu ismashquulinayo. De waxaan sheekadan waxay ahayd xumaan raadi.
Macnaa sabab uu uga tago.
Sabab uu uga tagu raadinayo, xumaan la raadi, xumaantaas markay xanaaqdo islaysaan saa kaga bax. Waxay tiri aniga mar walba xaaladda waan dejiya, walaashadan kaskana waxaas waxba kama jiraan. Haddaan la hadlayna dee maraynu isku kacsanayn way jirtay oo aan qaar ka yara dhuray. De laakiin anigu qofkan mar walba jeclahay, aan rabay, aan doonayay, intaasoo dhan aan waqtigeyga iyo waxweeyaan u horay adiguu ahaa. Waxay tiri inankiisi u joogay aan sheekada xitaa reerkayga waan gaarsiiyey bay tiri in laysoo doonayo ninkaas aan heshiinay. Waxay tiri xataa qanacsanaan aan ku qanacsanahay bay tiri, aan jeclahay awgeed, xataa qabiilkiisa alashan maan weydiin bay tiri. Wuxuu doonu ahaan karaa. Waxay tiri maalinkii meherka waan ka wada hadlaynay ayuu ii sheegay bay tiri cidda uu yahay. Marka waxay tiri aniga waxaan u haystay qabiil baan u haystay bay tiri, laakiin kii aan u haystay muu noqone, laakiin mid uun u yaro dhow ayuu noqday bay tiri. Heerkaasaa kalsooni iga gaadhsiisnay. Xataa waxaa niyadda ku hayay bay tiri hadduu noqon lahaa bay tiri reere aynaan dad jeer is guursanin inaan u bareero aan guursado.
Reera markaa iyagoo aan iskayin.
Haa, baa jira. Inaan hadduu noqon lahaa bay tiri even inaan guursado diyaar baan u ahaa anigu, jacayl aan u qaba darteed. Ya, waxaa tiri bes inankii soo joogay in baan waayey nag
Murigiisiiyo.
Meel u maray. Marka de tiknolojiyada way soo yara kackacayso, WhatsApp baa soo baxayo, Messengerkii baa soo baxay, de howluhu way fiicnaadeen.
Casrigii baa lasoo
Casrigii baa lasoo gaaray. Waxaa tiri inankii fariimuun baan u qoraa. War walaal iska wara, seeta tulamo. Waxaa tiri nafta waxay kugu qancinaysaa bay tiri qofkan wuu xanuunsanayaa, qofkan arbuu mashquulsan yahay. Waxaa tiri cudurdaar fara badan baad samaynaysaa qofka markaad jeceshahay. Waxay tiri inankii waxaan idhahdaa waan qoraa un layma soo jawaabo, layma eego. Sanad dhow dhow ayay noqotay tiri. Maalinkeed waxay tiri anigu meel iska fadhiya baan waxay tiri qoraa bay tiri, walaalow saan dee anigu si maahe inaad noosha iyada dhimatay midna war kuuma hayee, dee haddaad nooshahayna bal soo hadal, haddaad dhimatayna dee dhimatayba, haddaad nooshahayna dee saani si maahayn iyo xalkeen. Dee ama dadku way kala tagaan ama way wada socdaan. Waxay tiri maalin ka bacdi ba waxaa laga soo qoray bay tiri anigu walaal xal kuuma haye, xal naftaada u raadso. Fariintii saa eegay bay tiri qalbigii shan ninka intaasoo dhan cudurdaarka u sameynayay, tolo ma xanuunsanaya, meel ammaankeeda markaa ma fiicnay meesha uu joogo, tolo qarax baa la kulmay, talow ma sidaanaa noqday, talow maxay kelmadii baan u qaadan waayay bay tiri. Show ninkani halkaan ku joojiya. Show ninkani intuu gabadha ka maqan yahay reer buu dhisanayo, reer buu lahaa sanadkaa uu maqnaa. Waxay tiri sanadkii waxay tiri bes aniga nafteeda waxaan ku qanciyey iska ooy bay tiri, iska murugooda oo aan iska alashaan asxaabti markaa meel baan ka shaqaynay bay tiri, inta aan bulshada dhex jooga bay tiri de waan faraxsanahay, de qosolkayga muujinayaa bay tiri, laakiin markaan gurigii tago ee xaaladaydu xaalad noqotaa bay tiri, halkaagii kalgacayl xusuus buu kugu dilaaye xasuusaan galaa bay tiri. Adigu maalinkii dambe hadba inantaas waxaan dhaqan u lahaa bay tiri inaanan qofka, dadka qaar baa jira marka dee isku kacaan ama isbaloogo oo dee qofka meelo badan ka saara balow qofka saan nolosheeda dib ugu soo noqonin. Marka waxaa tiri waxaan sameeyey bay tiri ma baloogin, farahan ka qaaday bay tiri, halkiisaa iskaga jiro, adiga guulahaaga ha tiriyo, waxbada kuma yeeline, waxay kuu noqotay adiga cashar bay kuu noqotay, waxbaad ka baratay. Bas waxay tiri maalinkii dambe sanad markii kasoo wareegtay ayuu ila soo hadlay, iska waran, see tahay? Anaa haa saaxiib waan fiican, waxaan kasoo qaaday qof aan calashan dad walaala anaan nahay, calashan si saaxiibtinimo ana ula hadlay bay tiri, iska waran, see tahay, fiican tahay? Ma odhan xaggaad qabatay, maxaad saa u samaysay, halkaad aaday, inta su'aalaha midna ma weydiin bay tiri, waayo waxa nafteyda aan kasoo qaaday bay tahay isdareensiinin weli inaad rabto aad jecesha ninkaas ha ogaado inaad dan ka lahayn. Bas waxaa tiri marka dambe waxaa tiri haddana dhowr habeenoo kale aan iska sii sheeksheekeysano, normal de sheeko iska normal. Dadna wuxuu idhahdaa bay tiri walaale guri baan cidlaa joogaayo, Saaxiibadayna gurigii way ka tagtay. Marka waxaan rabaa inaanay caawisa. Ee haddaad cid magaaladan cid aad ka garanaysa magaaladan aan joogo, qof alashan qof aamina ii raadi, walaalo. Saaxiibadda bay tiri, anigu waxaan moodayaa bay tiri, alashan saaxiibadan uma haysta bay tiri, dee inay naagtiisa uu sheegayo. Wax saaxiibada aad dhowr habeen buu saa igu soo celiyay, xataa inaan asxaab nahay oo markaa meesha joogtay ayaan la hadlaan ku walaalo, walaalay, saasaa jirta eh, bal qof u raadi hebelkii. Waxaad samaysaa qof u raadiyo oo inaan haddaad walaal helayso. Se inantii tiri, na anigaaba meel cidlaa iska degano, subaxii dee markaan shaqadeydii waxbarashadeeda tegayana iska inta kalena anaa caawinaya bay igu tiri bay tiri inantii. Ee inankana soo wada hadalsii. Waati waan isku xidha, meel bay isugu yimaadeen. Inantii buu uga sheekeeyey sheekadii oo dhan, inuu guursaday, inay naagtii naag alashan dhibaato badan ku noqotay, ila nafsigii baa helaye, inay naagtii xumaysay. Waxay tiri wixii oo dhan. Markii sheekadii ay dee inankii inantii kala tageen bay tiri ayay soo wacda, nayaahe bay igu tiri, miyaad ogeyd inuu hebel reer lahaa? Waxay tiri qaadama bay igu noqotay. Yaa na naag buu lahaayo, in baabay u dhashayo, way kala tageenoo gurigiina alaabtii wixiiba way ka urursatay buu yiri, way silcisayo, waa kaas waa kaa. Waxay tiri jacaylkan intaasoo dhan aan dadaayay ee xanuunkiisa bay tiri, aan waxna qarsanayay, waxna aan dee aan murugeysnaa. Waxay tiri habeenkiiba kow igu noqon ilaa waa la khiyaameeye. Waxay tiri oohintan habeenkii aan qabsaday waaga ii bari inta inantu ii sheekeynaysa bay tiri, ilin baa iska socota bay tiri, laakiin ma dareemaysa inantani, waayo waxa xasanay ninkii intaasoo dhan iska maqnaa, maalin kadibna xal raadsay guurshow, naag buu guursanaya oo nolol kale ku jira. Adna reerkayga 90 jeer weydiinaynaa mee ninkii naa xaguu ka dhacay? Waayo waanu kala hadhnay ninkaas, dhib ma lehe, dadku way kala hadhaan, maxaa reerkii way taqanciyey. Dib baa waxay tiri wixii igu bilaabmay habeenkii isku ooyay, iska murugooday, iga xun caytamay. Waxay tiri de waxbaa isugu ka ururay, inantiina umaan sheegin bay tiri inaanan ogeyn sheekada. Bas haddana habeenkii dambe haye inantii isla waqtigii markaan haye inantii soo hadlay, inantii waanu is aragnay, waa kaas waa kaas xaaladii. Haa, waxay tiri dadna waxaan ku kaale hee, ma reer baad lahayd? Haye, waa anigii guursaday oo wal kama qasnay bay tiri, xataa sida u leeyahay bay ku leedahay, calashaan qofbaa si murugalo oo warwar la dee wax u dhaha. Haye, waan guursaday oo aniga gabadh noocaasaan guursaday oo gabadhii oo isku xumaanay, wax jabkiisii ayuu iiga sheekaynayaa bay tiri. Marna waxaan dhahdaa bagax bagay kugu dhacday, soo aniga imaad xumaynin, laakiin bay tiri lamaan soo qaadi jirin, maxaad ii xumaysay? Waa qofka marka ay kula dareemayay bay tiri xanuunka uu ku oranaya, walaalay dee saasaa dhacday, wallaahi dee calafaad dee xataa calaacal yar keeni lahaa bay tiri, waxbay noqon lahayd, waan weydiin lahaa su-aasha ah maxaad iiga tagtay. Ee waxaan arkay bay tiri qof aanan ka qasnayn inay tahay, qof noloshiisa calashaan inuu dhisto ku faraxsanaa, balse hadda ay ka xumaatay inuu ahaa. Bas waxay tiri sidii baan aniguna uga gaabsaday te saaxiibtinimo iyo walaalnimo iyo calaasha inaan sisalaanaan ilaa hadda ku wada ku nahay bay tiri. Ah, aniguna jacaylkaygii iyo murugtaydii iyo uruurkaygii sib waan qarsaday. Ka sheekee.
Noloshaa iska waayaha iyo noloshaa iska waayaha.
Noloshaa sidaas maxaad iiga nixisaa buu yidhi.
Qalbigaa nabnabayaad nuujisaa xasuusta.
Ka iigu sii dartay, maxaa kusii xigay? Nuujisa xasuusta. Habeenkaasi qalbigay nabnabaysay uu qac yidhi haddaba, laakiin dhib malaha, way ka gudubtay hadda, waa faraxsanta.
Maasha Allah. Noloshu waa iska imtixaan oo Ilaahay baa inoogu talagalay in qof kasta samirkiisa lagu tijaabiyo.
Laakiin waxaa yara xanuuna ballanka baxa waxaa la dhaho ma wanaagsan.
Dabcan. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa qisooyinkii maanta. Haddii eebeedma barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmi doono, Amune Maxamuud Saqadhi, Xasan Footo, Kayse Dheere, Cayto iyo Mubaarig iyo Qalin loo idin leh Rabadaan Mubaarak.
Mubaarak.